Weeraro ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ayaa kusoo waramaya in ugu yaraan laba gaari oo nooca raaxada islamarkaana laga soo buuxiyey walxaha qarxaal gudaha loo geliyey garoonka diyaaradaha, kuwaas oo sida la tilmaamay qaraxyadoodu ay burbur gaarsiiyeen dhismaha garoonka iyo sidoo kale goobaha lagu nasto ee halkaa ku yaala. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaas uu muuqday mid lagu bartilmaameysanayay garoonka, looguna talagalay in maalinta koowaad ee bisha barakeysan lagu daadiyo dhiig badan. Waxayse sheegeen in hay-adaha amnigu dadaal badan oo ay sameeyeen ay ka guuleysteen kuwii ismiidaamyaasha ah ee gawaarida watay, kuwaas oo ciidamadu ay markay garoonka u soo dhowaadeenba rasaas ay ku bilaabeen. Deetase waxaa la xaqiijiyey in gaari ka mid ah kuwii qaraxyada waday uu garoonka gudihiisa hoos usii galay, islamarkaana uu ku qarxay meel hoose, kaas oo burburiyey dhismaha garoonka qeybo ka mid a. Taliyaha qeybta waa taliyaha booliiska ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhimashadu ay tahay kuwii ismiidaamyaashaha. Waxa uuse sheegay inuunan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada amniga iyo dadkii kale ee ku sugnaa garoonka. Waxa uu ciidamada kaga mahad celiyey tillaabooyin uu ku tilmaamay kuwa geesinimo leh, islamarkaana ay kaga hortageen weerar soo qaadayaashii, kuwaas oo uu sheegay in guud ahaanba rasaasi ciidamadu ay fureen ay ku dhinteen, balse kadib gawaaridu ay qarxeen. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ay dadaal badan iyo foojignaanba ay ku jireen xilligii weerarku dhacayay, isagoo inta hadalkiisa sii raaciyey in ay hayeen xog muujinaysa in khatar amni ay kusoo wajahan tahay magaalada maalma, maadaama la galay bisha barakeysan ee Rabadaan, sida uu yidhi.
Saakii markii saacadu ahayd 1 saac iyo 40 daqiiqo ayaa qolada August ah waxay gaari silaadima ah laba gaari kusoo qaadeen elboorka Baraawe, ma garan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofna wax kuma gaarin. Markaas ciidankana shaqaday wateen. Marka laba gaari waa banaanka lagu qarxiyay, gaari qarax laga saaro ahaa, gaariyaal qarax lagu saaro ahaa.
Waayahay.
Marka waa ciidanka amniga waa ku guuleystay inay qarxiyaan, ay banaanka ku qarxiyaan. Marka wax yar oo dhismaha oo marka maadaama gaari qarax ka buuxu ahaa dhismaha ayaa boorka burburay. Marka maraayadaha jajabay keliya, wax kale ma gaarin, laakiin qof shacab qofna wax kuma gaarin, alxamdulilah rabbil caalamiin, ma garan. Gaari rarama walba ay soo diyaarsadeen. Marka saakii marka saacaddan kuu sheegay boorka ku kala fareeyeen, meesha ay ku kala carareen. Markas gudaha mid gudaha saas sii dhaadhacay, xabada laxbadeena dhex, marka dambe meel dhex ku qarxay oo terminaalka intuu gaarin kahor uu qarxay, midna banaankiyaa lagu qarxiyaba. Maya, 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 ayaga un baan ahayn, wax kala khasaar kale gaara ma jiraan oo dhismaha koley boorka oo terminaalka ah oo maraayadaha daateen oo jugta keliya oo aada u weynaa. Marka gaarma qof kale wax gaaro haba yaraata ma jiraan.
Warkani ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawe ayaa sidoo kale waxauu imaanayaa xilli Al-Shabaab ay ku dhawaaqday inay gudaha u gashay saldhigii ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaaladaas, islamarkaana ay ku qaadeen weeraro ismiidaamina. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu daabacay baraha bulshada ee taageera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkaas loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana lagu galay xarunta ciidamada dalka Uganda ay ku leeyihiin magaalada Baraawe, halkaas oo ay sheegeen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen, inkastoo aynan si rasmiya u sheegin tirada dhimashada iyo sida qaabka ah ay ugu suurto gashay inay garoonka guda waa saldhigga ay gudaha u galaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe iyo sidoo kale saldhigga ciidamada AMISOM ee dalka Uganda ayaa isku meel ku yaala, waxaana garoonka amnigiisa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada AMISOM. Garoonkan oo dhowaan oo xariga ka jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay diyaaradaha rakaabka ah ee dadka shacabka daabula ay u isticmaali jireen si caadi ah. Howlaha amnigana waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo iskugu jira ciidanka booliiska iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan siiya. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in weerarkaas uu ahaa mid la fashiliyey, lana doonayay in maantay oo bisha barakeysan ee Rabadaan maalinteeda koowaad lagu jiro in khasaare lagu gaarsiiyo shacabka iyo sidoo kale howlwadeennada xagga amniga iyo shaqooyinka kala haya ee u adeegaya dadka shacabka ee magaalada Baraawe, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Balse nasiib wanaag ciidamada amnigu ay ka guuleysteen kuwii weerarka soo qaaday. Kulamo qarsoodi ah oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena golaha waa golayaasha kala duwan ee Jubbaland ayaa iyaguna kulan le maantay. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka socda kulamo qarsoodi ah oo intooda badan looga soo horjeedo heshiiskii magaalada Nairobi ay ku gaareen hogaamiyaasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha la sheegay inuu keligiis isdoortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha isbedel doonka ah ee la kala safnaa Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa waxay magaalada Kismaayo ku leeyihiin kulamo ay doonayaan inay ku muujiyaan mowqifkoodii ku aadanaa heshiiskaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid halis gelinaya madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxayna xubnaha kulamadooda ay ku leeyihiin guryo qaarkood ay ka degan yihiin xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoona laga cabsi qabo in ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe ay tillaabooyin qaadaan. Xubnahan ayaa kulankooda door biday inay guryahooda ku qabsadaan islamarkaana aysan ka warhaynin hay-adaha amniga, sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha isbedel doonayaasha oo maanta kulamada ku leh magaalada Kismaayo. Waxayna diiradda ku saarayaan siday mowqifkooda ku muujin lahaayeen heshiiska ay sheegeen inuu yahay mid waxba kama jiraan ah oo ay hogaaminayeen kooxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asaguba la sheegay inuusan ku imaanin rabitaanka shacabka iyo sifo sharci ah. Xildhibaan Faarax Gaacir oo ka mid ah xildhibaanadii uu soo dhisay Cabdirashiid Xidig oo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka siiyey kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo iyo waxaa diiradda lagu saaraya, isagoona xusay in haba yaraatee aysan aqbali doonin heshiiska ay gaareen kooxda mucaaradka iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hor imaanaya rabitaanka shacabka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka.
Haddana waxaa soo kordhay waa niman yidhi annagaa matalna programka isbedel doon iyo isbedel diidka oo ku shiray Nairobi oo ka been sheegay masiixii iyo ummadda Soomaaliyeed darteedii iyo waxay ku heshiiyeen. Taasna in laga arrinsado oo baarlamaankii golaha badbaado maanta uu fadhiyaa ayadan arrimahaas qodobaha waa laga soo saari doonaa haddii la yidhahdo. Maya, runtii waxaa hadda ummadda shacabka matala halkaan joogo, ummadda shacabka matala waa isbedel doonka. Dadka asaga waa xisbi, macnaha waan kala saarna, waxna waa xisbi, waxna waa badbaadada ummadda. Taas waa xisbi, macnaha marka iyadu go'aan nin ka baxaa hal nin baa go'aankaas iskale, laakiin tanu dadka guud oo shacabka iyo aqoon-yahanada iyo ururka dhalinyarada iskale, rabitaanka dadkaas iyo amawiirtooda anagu ku shaqaynaa. Ayagiina soo igmadana soo doortay baana maanta ayagana kacdoonkooda iyo jawigooda iyuuna kan ku imaaday, ayagaana ku shaqaynaa, rabitaankooda ku shaqaynaa. Ficiladaas guracan oo ka dhacay Nairobi oo duulitaanka qayb kamid a nala soo kireysay annaga dad Soomaaliyeed, jawaabtaan ka bixin lahayn baana loo fadhiya haddii la yidhahdo.
Dhanka kale, Injineer Xasan Sahal oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa shacabka Jubbaland ugu baaqay inay ka digtoonaadaan inay u hoggaansamaan shakhsiyaadka la shaqeynaya dalalka shisheeye ee aanan u tureynin danahooda.
Waxaan soo jeedinahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba sida oo Jubba iyo Gada ku nool ee deegaankaas ku nool, waxa weeye maalin maalin maalmaha ka mid a awalba way ku fakarahayeen inay heli doonaan cadaalad iyo sinaan iyo power sharing runa oo dalkooda iyo dadkooda ah. Marka dowladooda ha raaceen baan leeyahay, iyo ha ku kalsoonaadeen qof walba oo deegaankaas ku nool oo Soomaaliya, ha ku kalsoonaado dowladda, ha ku kalsoonaado dalkiisa. Caloosha shaqaystayaal iyo dib dhilif ay TPLF iyo Kenya ay aas-aastay oo ay ku soo duushay, ay soo samaysay, dad ay soo samaysay la samaystayaal inay mawjeedaa dhegaystaan. Shacabka Soomaaliyeed waa uga digahayaa.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha isbedel doonka ay heshiis ku wada gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo isku raaceen in dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad uu mar labaad dhigayo inuu u tartami karo madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyadoona xubnaha isbedel doonka ay ku sheegeen inuu yahay mid aanan u cuntami doonin heshiiskaas, dhibna u horseedaya bulshada ku nool maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose.
Isla warkaasna, golayaasha kala duwan ee Jubbaland ayaa kulan waxa ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iyagoo taageeraya go-aanadii iyo sidoo kale heshiisyadii magaalada Nairobi waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Waxaa golaha wasiirada iyo sidoo kale golaha baarlamaankaba weheliya shakhsiyaad laga soo xulay qeybaha bulshada, islamarkaana lagu muujinayo in Jubbaland oo idil ay taageersan tahay heshiiskii ka dhacay maalin ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegay in guul weyn uu soo hooyey madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana maanta ay u dabaaldegayaan tillaabo taariikhi ah oo horey loo qaaday, fududeynaysana in maamulkoodu uu 4ta sane ee soo socota xafiiska uu sii joogo. Deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya ayaa maanta laga soo manayn maalinta koowaad ee munaasabadda bisha barakeysan ee Rabadaan ama maalinta koowaad ee bisha Rabadaan, sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi, oo kusoo waramaya in Hobyo iyo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug aynan dadku maanta soomanayn, sida uu yidhi.
Waa mahadsan tahay Cawil Ciise Indhacade. Deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Bari, ayaa maantay waxa ay sidii ay ahaan jirtaba ay tahay maalin dadka Shacbaan u ah, marka laga tago dad tiro yar oo deegaanada qaar ka sooman. Magaalada Hobyo oo aan kaala hadlayo oo dhacda bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa maantay guud ahaanba ama inta badan ay u muuqdaan dadka ku nool kuwo aan sooneyn, marka laga qiimeeyo xagga maqaayadaha iyo culummada masaajida Hobyo oo xalay dadka u sheegay in bisha aan la arag, islamarkaasna beri ay dhamaystirayaan bisha Shacbaan. Marka magaalada Hobyo iyo deegaano dhowr oo hoos yimaada degmada Hobyo iyo deegaano kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan maantay waxaa laga dareemayaa u diyaar garow la xiriira in beri ay soon tahay, halka dunida muslimka iyo inta badan Soomaaliya maantay ay u tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Marka magaalada Hobyo iyo deegaanada ku hareereysan iyo deegaano kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan intaba waxaa, Cawilow, maantay ay u tahay sidii ay caadada u ahaydba maalin maqaaxidaha ay furan yihiin, dadkuna sidii hore ay shaaxa kaga cabayaan goobaha dadku isugu yimaado, soona uusan muuqan. Marka tanna waxa ay qayb ka tahay cilaamin xalay culummada deegaanka ay cilaamiyeen inaysan beri soon ahayn. Taa ayaa kaliftay in dadka deegaanka ay ka figajignaadaan in maantay oo maalinta koowaad dunida muslimka ay sooman yihiin aysan dadku u bareerin inay dadka ku xirtaan oo ay soomaan.
Aada u mahadsan yahay wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada gobolka Mudug oo iga waramayay war la xiriira dadka koonfurta gobolka Mudug qeybo badan oo ka mid ah oo maanta aan soomanayn maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada cusub ee Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen mowqafkooda iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan magacaabista iyo dhismaha xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Xasan Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb xal uga dhawaaqay liis golo wasiira oo ka kooban 23 xubnood, kuwaasoo u bannaan dadka ka aragtida duwanaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada ku soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha wasiirada uu soo magacaabay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ku jira xubno xildhibaano ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay hadda kasoo muuqdaan golaha wasiirada ee maamulka Galmudug iyo xalow Dhuusamareeb oo xarunta Galmudug uga dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa musharaxiin xilka madaxweynaha Galmudug asaga kursi kula tarantay, waxaana hadda ay kasoo muuqdeen golaha wasiirada ee xalay Dhuusamareeb uga dhawaaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Shire Falagle oo hadda ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynaya xilka cusub ee loo magacaabay, islamarkaasna golaha wasiirada ee uu soo dhisay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay u badan yihiin siyaasiyiin miisaan xoog leh ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna wax weyn ka bedeli doona arrimaha khilaafyada ka jira Galmudug iyo sidoo kale dhibaatooyinka Galmudug ay wajahayso. Axmed Shire Falagle oo hadda loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska Galmudug waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintan ay tahay horumar wanaagsan, islamarkaasna hadda kadib Galmudug u dhaqaaqday dhanka horumarka, aysan jiri doonin cid kasta oo ka hor timaada amniga deegaanada Galmudug.
Dhismaha dowladda goboleedka cusub ee Galmudug, maaragtay hanaanka dowladnimo hadda uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasoo saakaalnimadii hore lagu dhawaaqay wasiirada
Maamulkaas ayaa waxaan leeyahay wasiiradaasi dhammaanba meel walba ay joogaan oo hambalyeynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa leeyahay shaqa adag ayaa qabateen. Waxaan aada u qiyaasayaa inay ka dhex muuqan doonaan wasiiro tayo leh oo muuqda oo dalka deeq waxtara. Runtii waxaan dhihi karaa, inkastoo aan qaar badan aan kamid aqoon, laakiin inta aqaan markaan aan ku beegoosto oo aan qiyaasay in intaan aqaano ay la mid yihiin inta aan aqoona, waxaan isleeyahay dhabacad oo aada u muuqda ay Galmudug qaaday marka laga eego khilaafyadii ugu banaa dadka ay dhex yiileen oo saaka ku midaysan dowladda, marka laga eego dadka la magacaabay oo dad heer qaran ah intooda badan, marka laga eego sida maaragtay aad isleedahay waa looga fiirsaday oo aada loo taxabixiyey. Marka dhaba midnimo oo waxqabad ayay qaaday aan isleeyahay, taasoo ahayd astaanta hadda waayahanba ka muuqatay hogaanka sare sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Habeenka xalaha magaalada xarunta oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa looga dhawaaqay 23 xubnood oo golaha wasiirada Galmudug ka mid noqon doona, waxaana Galmudug golaha wasiirada markii ugu horeysa kasoo muuqday xubno xildhibaanaha oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo horey si weyn uga soo horjeeday doorasho labadii bishii January lagu qabtay Dhuusamareeb oo lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sidoo kale ay si weyn uga soo horjeedeen siyaasadda dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Galmudug.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darro iyo sidoo kale sadbursiba lagu soo dhisay golaha wasiirada cusub ee maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed oo la hadlayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darro badan iyo dhaliilaba ay ka dhex muuqdaan liiska golaha wasiirada cusub ee Galmudug marka la eego qaabka beelaha loogu qaybiyey iyo sidoo kale awood qaybsigu sida uu yahay, iyo sidoo kale in dad badan oo ka mida mulkiilayaasha Galmudug ay ka maqan yihiin saamiga golaha wasiirada cusub, taas oo muujinaysa in dhaliishu ay tahay mid ka timid hoggaanka Galmudug, kuwaas oo sida uu sheegay aan si cadaalad iyo sinaan ay ku jirto intaba aanu marin hanaanka golaha wasiirada beelaha looga soo xulay. Xildhibaanku waxa uu soo jeediyey in madaxweynaha laga sugayey in uu qaado tillaabooyin horumar u horseedi kara Galmudug, islamarkaana cadaalad iyo sidoo kale waxwada lahaanshaba ku dhisan, balse markan tan dhacday ay tahay mid arrintaas ka hor imaaneysa. Waxa uuna sheegay in golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisay haddii dadku ay ku qancaan ay noqon doonaan kuwo shaqeeya, balse haddii lagu qanci waayo looga baahan yahay madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale xubnaha la shaqeynaya intaba in ay qaataan go-aan kale oo ku wajahan sidii loo ilaalin lahaa sinaanta cadaaladda iyo sidoo kale waxwada lahaanshaha deegaanada Galmudug bulshada degta.
Weli wax qaybsi ma jiro. Dadka in qaarna la qadiyo qaarna wax la siiyana ciddii ku taliday iyo ciddii cadaaladooda ka shaqayday aakhirada iyo adduunkaba ayaday aabba leedahay. Shaqadooday ka muuqan doontaa, waxtarkooday ka muuqan doontaa. Warwalaalka hadduu ku yidhaahdo qof tuur mataqaanaa, warniyo adaanku qadina, adaa qoyskiinaan qadina, adna ku raalli ah, qoyskana lala raalli garay, waa wax la yaqaan. Laakiin hadduu inta isaga tashado ciddou rabo iyo ciddou watay iyo ciddou jecel yahay iyo ciddii la shaqayday kaliya uu xisaabta ka dhigo, dadka Soomaaliyeedaa arki doona wanaag ummadda Soomaaliyeedaana qabnaa, wixii dadka iyo dalka wax u wanaagay wanaagsanaanayaana wax ka qaadanaynaa. Taaba Galmudug halkaasaan u daynaya dadka Soomaaliyeed iyo aragtida iyo mataqaanaa talada ay ka qabaan ayaan arki doonaa. Annaguse waxaan leenahay waa weli dulmigii waa jiraa, weli dhacii iyo xisaab xumadii way jirtaa. Qoorqoor wixii beryahan oo dhan uu mataqaanaa la foolanayo waa aragnaa isagoo u dhigay.
Sidoo kale xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa inta hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in ay u baahan yihiin Galmudug oo cadaalad iyo sidoo kale sinaanba ku dhisan, islamarkaana aynan jirin cid sadka laga bursanayo iyo sidoo kale kuwo la siinayo oo la naas nuujinayo. Waxa uuna sheegay in taas lagu gaari karo in madaxdu ay noqdaan kuwo ay u siman yihiin dhammaan qeybaha bulshada ee deegaanada maamulka Galmudug, oo xilligan uu sheegay xildhibaan Warsame Joodax in liiska golaha wasiirada cadaalad darro iyo dhaliilba ay ka tabanayeen.
Waxaan leenahay dulmiga la iska daayo. Ninka qofka mas-uuliyad rabta inay dulmi ku qaado ku hogaamiyo, waxaan rajaynaynaa inay Mataqaanaa rag badanaa soo daalayo, hadda subaxba meel kula kufay, aakhirkiina iyadoon waxqabad iyo taariikh fiican ka tegin xilalka ka taga, ama mataqaanaa adduunku ku alwaan doonaa, ama mataqaanaa iyagu waktigoodu oo la soo koobi doonaa oo sidau diidme iyo dhib ugu dhex jiro un maalin iska diidi doona xilka. Annaga waxaan leenahay wanaagaan jecelnahay, umadnimadaan jecelnahay, qaybta wanaagsanaan jecelnahay. Cidna in la dulmiyo ma qabno, cidna in la riixa ma qabno. Wixii dadka ka dhexeeya in mas-uuliyad fiican loogu qaybiyo, lagu hogaamiyo, lagu taliyaan qabnaa. Talaxumo cidna anfici maydo, cidnana waxgaara u goy mayso.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee maamulkiisa, kuwaasoo dulbaba tabasho ay ka timid, islamarkaana beelaha qaarkood ay ku micneeyeen in ay yihiin kuwo hal dhinac u raran oo aan lagu salaynin awood qeybsiga iyo heshiisyada la xiriira hanaanka loo marayo xukuumadda iyo sidoo kale golaha sharci dejinta intaba. Halka warkaa duurnimada tan oo idinkaga imaanaya oo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda waxaa ka mid a ugu yaraan inta la xaqiijiyey 3000 oo qof oo hor leh ayaa waxa ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ugu dhinteen gudaha waddanka Mareykanka xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay jaamacadda Mareykanka u qaabilsan dhinaca la socodka daraasiinta dadka ah ee uu saameynayo caabuqa COVID-19 ayaa waxa ay sheegtay in 3332 ruux oo dhimasho cusuba la diiwaan geliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo sare u qaadaysa walaaca ay qabaan dadka Amerikaanka ah. Islamarkaana sidoo kale waxa ay sheegeen in shaqabeel ay noqdeen in ka badan 26 milyan oo ka mid ah shacabka wadanka Mareykanka, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha la xiriira xakameynta caabuqa iyo sidoo kale bandowga dowladdu ay soo rogtay, kaas oo meelo badan oo ka mid ah la tilmaamay in dadku ay dadaal ku bixinayaan sidii loo jabin lahaa.